Maalin dhaweyto naxariis runtii qiso aad u dhib badan baa Nairobi anigoo jooga nagu dhacday. Nin dhalinyaraa baanu aasaynay, analoo yeelay, aaskii baan ka qayb qaadanay. Markaan tagnay meeshii eenu aaskii inaan dhammayno gebagebo qarka u saarannahay, ayaa afka la isa saar saaray: ninkani muslimba ma ahayn, waa nin Soomaaliya oo hebel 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 la yidhaahdo oo magac muslim oo maasha Allahu awato oo aan ma garanaysa waalidkii aan qaar aan garanayno oo war waa sidee? War waxaan ku dhahnay ilmaada reer hayna wareerinine, waxaynaan ogeyn islaamnimadii iyo asalkaynu ogeyn baynu wax ku miyaad hubtaa wax gaalnimo ah? Maya, waa shaki war shaki adeer ma garanayne, ninkan asalkiisa islaamnimadiisi baynu ku dhammaystiriye, Ilaahay buu la hoostegi oo kollay godka ruuxii galaayay Ilaahaan waxba ka qarsoonaynin ayuu la kulmi doonaa, noo kaadiye. Hawshii baan iska dhammaynay, janaasadii iska tukanay, ila muslim baan anagu ogeyn asala. Dadkii haddaan weydiinayna muslimnimo baan ku naqaanay baa layidhi. Wax yar kadib waxaa soo baxday gaal buuba ahaa. Marka waa la isdhex fadhiyaa, waxaa mushkila yani runtii adduunkanaaba lagu kala baxayaa oo dariiqadii lagu kala leexanayaa. Qaar kalaaba qabriga idinla joogay baa nala yidhi oo taagtaagnaa oo maydaan garanaynine ay isku reer yihiin. Isku reernimada maxaa ka wadaa? Dee ha dhinaca kale ay u wada kaceen ma aha yani dhalasho, laakiin marka musiibo weeyaan. Allah hayna asturo, Ilaahayna subxaana wa tacaala diinta hainoo badbaadiye. Waxaynu u baahan nahay inaynu horta bal ictiraaf samayno, masaajidda soo gallo, toobad keenno, sujuudno. Waxaa kaloon u baahan nahay inaynu isku noqonno oo aynu dadkeennii u digno oo aynaan sidan isku fiirsanin daahirka guude, aynu dadka soo qaqabanno oo aynu shaqo badan baa inoo taalla.